Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Gaari baa ka gubtay, gaari baa ka gubtay. Aadaguush gacanta kuma goodo. Laandheere, laandheere dhalay. Kulis, kulis niyow. Wabaay ka gubay, ka gubay.
Dagaalka Laascaanood oo maalinkii saddexaad galay, ciidanka Somaliland oo madaafiici ku garaacaya xaafadaha magaalada Laascaanood, Muuse Biixi oo ku dhawaaqay in la xasuuqo shacabka beesha Dhulbaante, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba horraca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne dagaalka Laascaanood oo maalinkii saddexaad galay ayay markan warar kala duwan ee kasoo baxayaan, xilli khasaare xooggan uu geystay dagaalkan oo aroornimadii hore ee saaka ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan buurta Sayidka, halkaas oo khasaare xooggan lagu geystay dadka Muuse Biixi taageersan ee la socda ciidamada Muuse Biixi. Dagaalkan oo gale maalinkii saddexaad ayaana hadda waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo la xiriira cidda guusha ay markana horkacayso iyo cidda la jebiyey. Warar dheeraada ayaana kasoo baxaya dagaal ka socda Laascaanood, kaasoo galay maalinkii saddexaad oo xiriira, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu markaa hore saakay dib uga bilowday Laascaanood, wuxuuna ku fiday jihooyin hor leh, halkaas oo ay ku dirirayaan labada dhinac ee SSC iyo SNM. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisu uu ka socdo aagga Gooja Cadde, halkaas oo talis ku leeyihiin ciidamada Somaliland, waxaana weeraray ciidamada deegaanka ee SSC. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka culus iyo madaafiic xooggan oo ku hoobanaysa aagga Gooja Cadde, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale labada dhinac ayaa helaya gurmadyo, iyada oo uu haatan sii xoogeysanayo dagaal ka socda halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u cakiran, waxaana dagaaladan ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka ee ku dhaqan halkaasi. Dhinaca kale waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaareysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyada oo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhankeeda, Qaramada Midoobay oo war soo saarta ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa haatan mareysa meeshii ugu xumeyd, waxaana kordhaya waxyeelada ka dhalanaysa dagaalada ka socda gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo galay maalinkii saddexaadna khasaare xooggan ayaa markaa loo gaarsiiyey ciidamada Muuse Biixi iyo sidoo kale jabhadda soo weerartay dadka reer Laascaanood ee SNM, kuwaasoo dhegta dhiigga ay u dareen beesha Dhulbaantay iyo ciidankooda SSC kadib weerarka uga yimid Muuse Biixi. Xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dadka deegaanka ay markan dareemayaan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ciidanka Somaliland ayaa madaafiic ku garaacay xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo la sheegay in khasaare culus ay ka dhasheen kadib markii rasaasaasi ay Somaliland ku garaacday xaafadaha iyo gudaha magaalada ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Tani oo ku muujinaysa nafcaanimada Muuse Biixi iyo sida gumaadka ciidamadiisa ay uga wadaan qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood. Madaafiicdan ayaana ku hoobanaysa xaafado ka tirsan gudaha Laascaanood xilli la jibiyey ciidanka Muuse Biixi. Qiiq iyo uuro madow ayaa laga arkayaa taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Xogo dhinaca amniga ah ayaa xaqiijinaya in si daran doori ah madaafiic ugu hoobanayso Gooja Cadde, islamarkaana qeybo ka mid ah dabka kacay. Ciidamada difaaca shacabka SSC ayaa jihooyin kala duwan kaga durkay Gooja Cadde kadib weerarkii ay saaka qaadeen. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Somaliland saaka laga qabsaday taliskii Maraaga oo ay difaacyo adag kaga jireen ciidanka Muuse Biixi. Dagaalka ayaa qeyb ahaan ka turkay Laascaanood, waxaase ciidamada Somaliland isticmaalayaan hubka waaweyn, kaasoo masaafo fog kasoo duqeynaya magaalada Laascaanood.
Duqeymaha qaarkood oo sida lagu waramayo ku socda ama ku dhacaya gudaha Laascaanood ayaa khasaare kala duwan ka dhashay, waxaana jira dad shacab ah oo ku waxyeeloobay duqeymaha ciidanka Muuse Biixi ee SNM ay ka geysanayaan xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxaana hadda ay muujinaysaa arrintan in ciidanka Muuse Biixi lagu jebiyey dagaalka Laascaanood ka soconaya, islamarkaana jabhadda SSC ay guulo waaweyn oo la taaban karo ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan hogaamiyaha kaligiitaliska ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira xaaladda Laascaanood in faraha ay kasii baxayso. Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay in la xasuuqo shacabka beesha Dhulbahante kadib markii uu arkay jabka xooggan ee loo geystay ciidankiisa. Amarkan ayuu siiyey taliya Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada xoogga ee Somaliland, wuxuuna faray in deg deg ay u qaadaan tallaabo military oo looga jawaabayo xasuuqa loo geystay ciidanka Somaliland, isagoo dalbaday in ay muhiim tahay in la xasuuqo gebi ahaantoodba beesha Dhulbahanto aan mid laga reebin. Waana sababta keenaysa in la duqeeyo xaafadaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee Laascaanood, islamarkaana Muuse Biixi markan uu caddaysanayo in dhiigga shacabka uu daadiyo, isagoo ku andacoonay in argagixiso uula dagaalamayo. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxaa kasoo bixi karaa dagaaladan culus ee u dhexeeya Muuse Biixi iyo ciidanka dadka deegaanka SSC, iyadoo Muuse Biixi iyo jabhadiisa SNM ay ku jabeen dagaalka xooggan ay kula jiraan beesha Dhulbahante. Balse dagaal ka socda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay isirsifayn ay waddo Somaliland iyo sidoo kale in ay dooneyso in la baabi'iyo gebi ahaan qowmiyadda Dhulbahante oo ah mid ka mid a beelaha ugu faca weyn ee degaan dhulka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soolna waxay sheegayaan in hadda faraha ay kasii baxayso xaaladda oo dagaalku uu sii xoogeysanayo, xilli qaradhaan kala duwan ay kasoo baxayaan beesha caalamka oo Qaramada Midoobay ay ugu horeyso. Ergeyga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan, wax ku ool ah, islamarkaana dhexaada lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkaas oo qarxay Isniintii ayaa waxaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen 40 qofood, iyadoo ku dhowaad 140 kale ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyay agaasimaha isbitaalka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka walaacsan yahay in isku dhacyada weli socdaan ayna jiraan warbixinno sheegaya khasaare dheeraada oo ka jira xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad oo ku saabsan isku dhacyada, si loo go'aamiyo cidda mas-uulka ka ah oo lagula xisaabtamo maxkamadayn cadaaladda ah oo ay qayb ka tahay burburka lasoo sheegayo ee guryaha, ayaa lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay. Hadalka Qaramada Midoobey ka soo baxa ayaa ah mid miisaan culus leh, wuxuuna imaanayaa iyada oo ciidamada Somaliland horey loogu eedeeyey inay shacabba ku dileen gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, waxaana odayaasha dhaqanka iyo cilmaadiinka beesha Dhulbaante ay ugu baaqeen dadka deegaanka inay isdifaacaan, maadaama naftooda, sharafkooda iyo cirdigooda weerar ay ku yihiin jabhadda Muuse Biixi ee SNM. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.